Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye.
Markuu curiyuhu dareemo caabuqa aan cid kale u muuqan, waayeelku markuu cadhoodo, markay culima iskhilaafto, cuqaashuna tala habowdo, markay ooyaan carruurtu, haweenka calaacalkooda markii hurdo looga caago, markay xaajadu cuslaato, cad iyo caanaba la waayo, markay cabashadu badnaato, calaacala maran la joogo. Cajiibey waa cajiibe, markuu dhaqan ciirsi waayo, dadkiisii lagala cararo, ardaalku markuu canaanto, caqliya cilmi duul ku dhaama, cidhiiri markuu yimaado, allow axad la cuskanaayo loo cararaa adiga weeye. Nacaymi allow nacaymi, Soomaalida maanta caymi, allow mar kastaba nacaymi.
Mar kale kulan wacan, waa habeen Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad Febraayo sannadka 2020. Hadduu Alla idmo, qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya: faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax galabta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, kaas oo waxyeele ka soo gaartay dad shacaba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey qaraxaasi. Sidoo kale qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay xoog ku bixinaysa siday u joojin lahayd shir biri magaalada Muqdisho uga furmaya mid ka mid ah beelaha dega gobolkan Banaadir.
Waxaan sheegay waxaasoo meelaha la wareegeysanaya ilma dhidhina hor imaan lahayn maa laga soo dara ma garanayo anigu oo fasiraad xun ka bixinaya waa maqlaya. Mas'uuliyad dowladeedo amba xildhibaana amba wasiira oo wax ka qabta arrinta iyo iska qabsi ka jaraa ma jiraan.
Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi oo ay ka qaybgalayaan mas'uuliyiin caan ah oo xilal ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada sidoo kale barnaamijkan Xog Waraysi caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxay Madaxweyne Biixi ku eedeeyeen inuu yahay kaliya taliye, iyagoona dalbaday doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal ay jeediyeen mucaaradka Somaliland. Sidoo kale barnaamijkan qodobada caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho wuxuu sheegay ganacsiga loo yaqaano forex la doonayo in lagu qiyaameeyo hanti dadka Soomaaliyeed. Hadal uu jeediyey duqa Muqdisho ayaa barnaamijka caawa qayb ka noqonaya. Qodobada sidoo kale barnaamijkan caawa aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah: weli ma jira xal rasmi oo laga gaaray khilaafka dhanka waxbarashada ah ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Haddaba dowladda fursad intee la-eg ayay ardayda Puntland u haysaa, maxaase dadaaluhu haatan soconaya?
Dib male waxaasi wadahadal baa noo socda oo gorgortana insha Allahu imtixaankana waa qaadaynaa, waan qaadaynaa imtixaanka sanadkan insha Allahu. Insha Allahu guul baa laga gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maamulka Puntlandna wuxuu ka mid yahay maamul goboleeda kale ee dalka, qayb buuna ka yahay, waana maamul goboleed nacam aad u fiican, shaqo badan qabtay, wax badan qabsaday.
Waraysi aadi kaga haya wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dhanka waxbarashada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa barnaamijkan caawa qayb ka noqonaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wuxuu sheegay in dib habeen ballaaran lagu samayn doono hanaanka cadaalad dalka. Hadalkan maanta wuxuu ka jeediyey munaasabad lagu dabaaldegayay 50 sano guuradii ka soo wareegatay markii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijkan waxaa caawa qayb ka noqonaya kulamo u dhexeeya ganacsada waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo maamulka gobolka Mudug ee Puntland oo fashil ku dhammaaday, iyadoo maalintii saddexaad maanta uu xirnaa ganacsiga magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi aan kaga haya mid ka mid ah ganacsatada magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho xubintii joogtada kalamaan iyo sidoo kale waxaan idiin haynaa. Soo saaraha barnaamijkan Xog Waraysi caawa waa Cabdulaahi Kulmiye Cadow, anigoo Maxamed Cali waa idiin waramaya. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Mulki aan dhammaanaynin iyo mahad Ilaah baa leh, marti waxaad u loogtiyo baruur mayra cari baa leh, subag miid adhaydoo macaan malasna loodaa leh, xiskin waxaad ka maashiyo rar iyo maraqna geelaa leh, mahiigaanka soo daysta iyo mayayna roob baa leh, madfac dhacaya mawdkoo batiyo murug dagaal baa leh, Miig baa orodle, malag baa waxdila, mirasho aar baa leh, mas baa micile, mool baa waxliqa, qaraxna miinaa leh. Musuq maasuq ruuxii bartaa meelbakool istaag leh, sharaf lagu macaashiyo wanaag muruq shaqeeyaa leh, nabsi baa miskuhu kaa jabshiyo maadashala'aan leh, xaq magoogii laga qaaday baa maalin ka iftiin leh, midab quruxsan oo calanka yagaa milicsa oo eeg leh, macdan iyo batrool laga qotiyo mirana ciiddaa leh, gar maroorsan maalkoo la dhaco maamul xumadaa leh, markay murugta xaajadu nin ragaa taliyo maarayn leh, madax muuqda mindi saawiraa muhashadayn waa leh, qof munaafaqaynayabaa maya ahayleh, gudcur iyo madow waa mugdiyo jaahil baa muran leh, mufti baa masale diiniyo maanka kuu dhaqi leh, miisaan culus mas'uul iyo xil aad madaxa saartaa leh, murti dhaxal leh, maadays xigma leh, mu'allifiin baa leh, dowladtii bulshadu mahadisaa magac iyo maamuus leh, dowladtii bulshadu mahadisaa magac iyo maamuus leh.
Gebi ka dheer guri guri ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo talawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Halkan waa idaacadda Kulmiye 88.0 megahertz ayaad ka dhegaysan kartaan gobolkan Banaadir iyo gobollada ku hareeraysan ee Shabeellooyinka. Magaalada Gaalkacyo waxaad naga dhegaysan kartaan Raadiyo Hayaan, magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado, magaalada Gaalkacyo waxaad naga maqli kartaan Raadiyo Wadani, magaalada Kismaayo Raadiyo Soyaal, halka magaalada la yidhahda Baar Dheer aad naga maqli kartaan Raadiyo Markabley. Maraykankala FM, caalamkao dhanna barta internetka radiokulmiye.com ayaad naga dhegaysan kartaan meel walba aad joogtaan. Ismaqal wanaagsan. Barnaamijka Xog Waraysi ee idaacadda Kulmiye waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan gobolka Banaadir. Hase yeeshee waxa ay noo soo socdo qarax ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo oo khasaar uu ka dhashay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Beri waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeyo mid ka mid ah beelaha dega gobolkan Banaadir. Shirkaasi waxaa la sheegay inay ka qaybgalayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Cali Mahdi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Galinkii dambe ee galabta waxaa soo baxaya ilaa iyo caawa warar sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya xoog ku bixinayso sidii u joojin lahayd shirkaasi oo beri ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan waxaa looga tashanaya aayaha beeshaas, islamar ahaantaasina waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in shirkan la doonayo sidoo kale in looga hadlo xaaladda siyaasadeed iyo si guudba xaaladda gobolkan Banaadir oo maqaamkiisu uu muran muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa oo weli dowlad maqaam u heshay gobolkan aanay jirin. Bal waxaa ka jiro wararka sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xoog ku bixisay, hase yeeshee ay ku guul dareysatay inay joojiso shirkan lagu wado in beri uu ka furmo magaalada Muqdisho. Waxaa caawa waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Caddo uga warramay Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah waxgaradka ku nool gobolkan Banaadir, islamar ahaantaasna qayb ka ah shirkaasi beri ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kulankan waxaa la iclaamiyey inuu dhaco berri, oo waa kulan waxawaaye beeleed, waa kulan mudulood, waa kulan iska wada tashi. Ma ahan yani dhibaatooyin kale dhibaato hore ma jiraan. Waxaana rajaynaynaa inuu berri dhacyo sida aan rajada weyn ka qabno lagu ballansanaayo waxay ahayd saas. Waana kulan is-afin iyo wada heshiin iyo daafurka waayo, kulan shirkooda hore isku imaanayana waayo.
Kabeel ahaan ayuu u dhacayaabaa tidhi. Marka maxaa xilligan ku soo beegay oo ay beeshu ka tashanaysaa?
Beeshu waxay ka tashanaysaa waa laysu soo daldalay, dabada wax kala tirsanaya in la iscafiyo, cafis guud la iscafiyo oo dhammaantood ay isku yimaadiin, hadday duq leeyihiin iyo hadday duub leeyihiin, hadday aqoonyahan leeyihiin, sidaasay ahayd ujeedadu.
Waa gartay. Marka
Hadda cusubo gaar ay curinayaan ma jiraan, waxay ka hadlayaan midnimadoora iyo dadnimadoora.
Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in kulankani aad ujeedooyin gaar ah iyo xilliga lagu soo beegay iyo sababo dhinaca siyaasadda uu ku leeyahay oo arrintan beeleed ay meesheeda tahay.
Waxaa sheegay waxaasoo meelaha la wareegeysanaya ilma dhedhena hor imaan lahayn maa laga soo dara ma garanayo anigu, oo fasiraad xun ka bixinaya waa maqlaya, laakiin ma jiraan sida uu yahay oo uu ku sugan yahay oo runbo sidaan ku sheegaya waaye, sida ay sheegayaan oo si ay dad uga unguraysanayaan oo balaayo ay faafinayaan waayo waa beento. Xataa shir siyaasadeed maaha, shir siyaasadeed waa la qabsan karaa, laakiin hadda kor maaha.
Marka wax siyaasadda lukuma laha ayaa tidhi.
Wax siyaasadda lukuma leh, waa dad yani mudulooda oo magacooda ku warramaaya, Oo ayagu isu imaanaya oo midnimadooda ka hadlaaya oo taladooda ayaga qusayso ugaarka hor cid ayan sharka kulahayn ka hadlaa waaye.
Waa gartay, laakiin Muxudiin Xasan Afrax, waddanku dawlad buu leeyahay. Kulamada noocaasi oo kale ahna waa kulamo aad u waaweyn oo in laga warqaba ammaanka dhinacii dawladda wax ogolaanshaha oo aad ka haysataan haba yaraatee.
Dowladda wax dhibaataa nagama dhexeeyaan, dowladda waa dowladayni, wax dhibaataa kama jiraan. In haddee beela warramaan oo iyagu waxay rabaan isweydiistaan wax hadda cusubaan dhulku curanayna ma ahan, wax dalka ka jira waaye. Annaguna wax gaar oo ciqaab gaar oo anaga noo gaar oo ku ogaa ma jirto.
Laakiin wax ay dhinaca dawladda ay kala socdaan inta aad og tahay?
Wallahi cidna wax hadda laga qarinaayo ma jiraan, waxaan asaga kugu shaacinayo kuu sheegaaba waayaba.
Laakiin
Shir waraysi waaye, shir yani iscafi waaye, shir qaraabo waaye oo la isku imaanaayo. Shir Soomaaliyeedna waa iska noqon imaan karayaa, laakiin hadda maaha kanu maaha.
Waxaa jirta in dhinaca dawladda isiramaandhaaf uu idinka dhexeeyo, taasi ka waran?
Maya, wax mistaandhaaf haba yaraatee nagama dhexeeyaan, haba yaraatee ma naga dhexeeyaan.
Wararka qaar ayaa sheegaya in mas'uuliyiin dhinaca dawladda ah aanay ku qanacsanayn kulankaasi oo aad haybtiina la wada wadaago. Marka sidee looga gadayaa mas'uuliyiinta dawladda oo qaarkood ay xildhibaano yihiin?
Mas'uuliyad dowladeedo amba xildhibaana amba wasiira oo wax ka qabta arrinta iyo iska qabsi ka jaraa ma jiraan. Ka hadli mayno dadka facayaan fadhi ku diriro iyo dadka suuqa joogo cid walba si ugu hunguriysta ma ka hadlayno. Waxyaabaha ay meelaha faafinayaan oo warmatashiilka kama hadlayno, kuwaas weligoodna waa jireen waana jiri doonaan, laakiin dowladda wax khilaafa oo ka dhexeeya ayagii beeshaan ma jiraan.
Marka
Beesha uguugana waaye weliba ka laabteen.
kuwaas aad sheegaysa beesha gogosha u taallo ma ka mid yihiin?
Kuwaas beesha magac ahaan waa ka mid oona imaanayaan hadday rabaan, hadday rabaan waa iska maqnaanayaan. Waa dadan cidna howlowdin oo gurigora hataan ku filnayn, waxaa meelaha ku fadhi ku diraa.
Laakiin Muxudiin, fadhi ku-dirirka waxaad moodaa mararka qaar in waxyaabaha ay ka hadlayaan ama ay ku diidan yihiin ay sababaynayaan. Marka taas haddaan ka soo gudubno, yaa ku marti qaadeen marka laga reebo dhaqanka oo ka soo qaybgelaya?
Dhaqankan ku marti qaadna annagu kushir dhaqan waaye, dadka kale kama xirno, waa imaan karaan. Laakiin waxa looga hadlaaho looga guleeyahay waxa waaye dhaqan wanaag waaye iyo sida ummadda kaleentood maaragtaan looga dhexeeyo wanaag iyo maaragtay isdirsaysi iyo qaraabanimo, intaas kaliya waaye. Dadka kale kama mamnuuc maahan. Waxaan leenahay ganacsataa joogta, dhaqamaa jooga, dumaraa jooga, dhalinyaraa joogta, aqoon-yahaninaa joogta, siyaasiyiinaa joogta, kulli waa imaan karaan. Kuwaasoo dhan beeshay ka baxaan. Dadkaas waa ay ka beeshaye, beeshu ayaga ma aha maayno.
Muddo intee leeg ayuu soconayaa?
Nin kastoo siyaasiga isagaa cidda ah ee cidda siyaasiga ma aha. Macnaha waxaan kaaga wadaa yaa kaloo imaanaya tiri hadday yimaadeen beeshay ka mid yihiin mugaas wax kaloo isticmaali karaan oo iyagu leeyihiin oo gaara ma jiraan.
Laakiin miyaanay ka habboonayn in aan carab kutaag aanu ka dhicin oo iyadoo la midaysan yahay kulankaasi uu qabsoomo, sida hadda qaarkood aad leedahay fadhi kudiraday ka hadlaan?
Adiga dadan qof ku tirsanayn ma arki jirta dad kale la nooloo iska socda oon qof ku tirsanayn noocaasna ma ka hadlayno. Laakiin dadka loo yaqaano oo waxa madaxa laga hogaamiyaa in loo yaqaano wax dhibaato oo kama dhexeeyaan dowladda, wax dhibaato oo nagama dhexeeyaan. Rayn rayn weliba waa dadka Mudlood, weliba waa gogoshii dowladda habarteero ay iyadaa dhashaba dowladda dhan. Wax dhibaataa ma jiraan, wax laga qabo cuqdaduna ma jiraan, in lala shaqeeya maahane cid ka hor timidna ma jiraan. Wixii hadda la curinayo gaar waayo hadda aan moogaha, laakiin inta ogayo wanaag waayo.
Waa gartay. Muddo intee leeg buu soconayaa?
Waa bilow waay, bilow intuu sii socon doono dadkii isu yimaada go'aan ka qaadan doona oy dumarku ugu sarreeyaan, ayagaana iskale muhiimadda ugu horeysa shirkaba.
Marka tirada ergada ka qaybgelaysa ma la iclaamiyey?
Ergadu hadda waa bilow, shirku waa bilow, waa uu sii badan doonta hadda, laakiin wuu yaryahay, wax weyn maaha hadda, waa bilow, shirkan shir bilaaba waay.
Waqti aad ugu tala gasheen in uu soconayo bilow iyo dhammaad?
Wallahi wuxuu qaadan karayaa sanad, waa qaadan karayaa hadduu rabo. Dad badan wax ka dhexeeya waayo gudaha iyo dibadda jira oo la rabo in la isku salo dadka, oo dadka haddii iyagu ay isqanciyaan oo iyagu iscafiyaan ayay wuxuu tiri karaan soomaalinimada xataa ma tiri karaan hadday iyagu isku xireen cid kalena wax ma tiri karaan, wax naguma kordhin karaan cid kaleento.
Waa tahay.
Marka inay dadkan midnimada la rabo ay soo noqoto oo rab isku fiqa sigiisaba uu baaba'o oo dadka dhamo gacmaha isqabsado, Soomaalidu ay saas nooga dayata, saasaan rabnaaba annaga oo soomaalinimo la helo.
Kaasi wuxuu ahaa Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah waxgaradka ka qaybgalaya shir magaalada Muqdisho beri uga furmayo mid ka mid ah beelaha dega gobolkan Banaadir, waxaana u warmayay wariyaha idaacadda Kulmiye Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Haddaan nahay dhirtii dhulkan Ilaahay makaniyey, ma dhannahay? Haye, dhaxalka noo qaybsha.
Haddaan nahay Galool, Higlo, Hareeri, qaybtaanya waa haysannaa.
Haddaan nahay Bilcil, Dhabi iyo Madheedh, waan haysannaa.
Haddaan nahay Qurac, Qansax, Maygaag iyo Jeerin, waa haysanaa, laakiin waa nugu yar tahay.
Oo yaan lagu yarayn.
Haddii un ena Hagar iyo Garas qaybtaan haysano walnoo basadi.
Oo yaa loo badiyey.
Haddaan nahay Damal, Dhuumood, Ontor, Raxanreeb iyo Yooco, qaybtayna waa haysannaa.
Yaa inaga dhiman? War Yaaq aaway?
Yaa oghee.
Yaaq waxba uma hayno.
Ninka Yaaq waxu diiday haddana Yooco xaq siiyey, caddaalad muxuu ka yohoomay? Yadda Eebbe ku goy oo yuf Ilaahay ku siiyey.
Horta yaa wax u dhiibtay?
Yaahubaa liiska u haysay, yaadadaa wax u sheegtay, yaabna waa u garsooray.
Mayaxaas baa u dacwooday?
Yaanyuura u ergootay.
Haddii been la yagleelay, yaqiintii laga guuray, Yaaq muxuu falayaa?
Yamaahuur dhaqankeeda Yaaq ma yeeli karaayee, kala yaacu dhahaya.
Yakfir
yur kala yac dambaa.
Yasir Allah.
Yasir Allah.
Dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacalkala.
Qeybihii hore ee barnaamijka Xog Waraysi idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Markan Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha waxbarashada la xiriiro. Weli ma jiro wax xal rasmi ah oo laga gaaray khilaaf dhanka waxbarashada ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Hadalkan wuxuu imaanayaa kadib markii hore xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ay ku dhawaaqeen inay xal ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey Puntland iyo dowladda dhanka waxbarashada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo caawa la hadlay idaacadda Kulmiye Muqdisho ayaa sheegay inaan u jirin xal rasmi oo wakhtigan la shaaci karo kaas oo la gaaray, hase ahaatee ay jiraan wadahadallo u socda dowladda federaalka iyo Puntland. Xildhibaanada hore waxay u sheegeen inay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayna kala hadleen sidii ardayda Puntland loogu fasaxi lahaa oo loo siin lahaa shahaadooyinka dugsiga sare, kadib markii hore ay Puntland u diidan inay ka qayb gasho imtixaanka mideysan ee dowladdu ay qaaday. Haddaba wasiir ku-xigeenka Faysal Cumar Guuleed ayaa caawa ugu horeyn waxaan weydiiyey bal inuu iga waramo barnaamij la yidhahdo database oo online ah, kaas oo uu sheegay in lagu kala gudbin doono dhammaan maamul goboleedyadii gobolka Banaadir imtixaanka la xiriira natiijooyinka ardayda laga soo aruursho.
Waa dhammaan gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada kale ee afarta waa saas usoo gudbinaya haddii Ilahay. Barnaamijkani wuxuu fududaynayaa dhibaato badan oo markii hore laga kulmi jiray oo ahayd in magaca isaga maro, in maxay ahayd time dheer ay wax ku qaadato ayay hadda caddaynaya. Waayo qofka mar alle marka online liiskiisa lagu soo diro, sawirkiisa macaluuxiisa horu kasoo boodaya. Markuu hore kasoo boodo waa halkaasa informationkiisa dhan loogu buuxinayaa, si roll numberkiisi iyo daatadiisa dhamaystiran ardayga halkaasa laga helaya. Hadda ka bacdi ardayda form fourkan wixii ka dambeeya maba loo baahnaba inay xataa iskuulka soo gudbiyo. Dhammaantood iminka birimada joogta ilaa iyo form fourka database bay noogu jiraan. Nin arday walba hadda waxaan u sameynay lumber buu leeyahay. Lambarkaasi uu markuu birimada ahaa loo sameeyey ayaa la soconaya ilaa iyo jaamacadda. Taasna waxaan ku xadidaynaa beryo dhaweyto waxaa jiray in la boodboodo oo muxuu ahaa arday 6 ah 7 la geeyo, mid 5-na muxuu ahaa 6 la geeyo, oo ay wax badan soo maraan.
Waaya
Taasi si looga dawoobo, hadda kabacdi ardayga maanta birimo la qoro ayuu roll iyo lambar yeelanayaa. Lambarkaasi ilaa iyo jaamacadda uu la soconaya. Haddii la bedelo, ninka fadhiya wasaaradda waxbarashada ama maamul goboleedka databaskeega meesha uu yaallo ayaa arkaya in ardaygaasi booskan la fariisiyey. Haddii kale qofka wuxuu wataa hadda kabacdi transcription cad oo iskuulkii uu dhiganayay ku cad iyo imtixaamadii uu galay dhammaantood, imtixaan kasta intuu keenay.
Marka sacaadatu wasiir, waxaa jiro maamul goboleedyada khilaaf kala dhexeeya dowladda sida Jubbaland iyo Puntland, iyagu maxaad ka yeelaysaan?
Jubbaland way qabataa, way qaadatay barnaamijka, waana ka qayb. Puntland way leedahay, iyada ayaaba leh, way leedahay databasekan. Isku xidhis unbuu rabaa maahayna, taa unbaa laga wada hadlaya maahayne. Iyo database way iyadu way leedahay, wuu u samaysan yahay, dhammaantood waa register, ardaydooda dhammaan database bay ku jirtaa. Barnaamijkan hadda aan wadno oo Puntland iyo Somaliland way leeyihiin.
Sideed marka hadda isugu xiraysaan maadaama uu jiro tension ama xiisad inkala dhexayso?
Dib male, waxaasi wadahadal baa noo socda oo gorgortana insha Allahu imtixaankana waa qaadaynaa, waan qaadaynaa imtixaanka sanadkan insha Allahu. Gorgortan baa noo socda. Waxaan rajeynaynaa in ardayda Soomaaliyeed ee walaalahooda ay ardayda Puntlandna waa walaalahooda ay la falgalaan, waana arday Soomaaliyeed, waana waxa xilkaan u hayno, diyaar baanu nahay inaan wax wada qabano insha Allah.
Waxaa maalmahan dambe jiray khilaafaad u dhexeeya wasaaradda waxbarashada federaalka iyo midda Puntland. Waxaa jiray xildhibaano hadlay oo sheeganaya xal ka gaareen shahaadooyinkana la siin doono ardayda Puntland oo dowladdu kolkii hore ay diiday. Ma aqbasheen oo hadda ma bixinaysaan mise waa un hadallo un ay ku hadleen xildhibaanadu?
Hawshaasi wadahadal baa noo socdaan ku yidhi, wadahadalkaasi marka uu dhammaado ayaan jawaab saxda ku siinaya, laakiin ilaa iyo hadda anigu waxaan ku ekaanayaa maadaama wasaaradda waxbarashada federaalka ahay in wadahadal noo socdo, in lagu guulaysanaan rajayn doono insha Allah.
Laakiin ma jira ma wax heshiis oo hadda la gaaray?
Aniga wadahadal baa noo socdaan ku idhahdeen.
Waaya, marka wadahadalku bal fasir, wadahadal noocee wey?
Wadahadal oo shaqo weeyaan oo fiican oo wada shaqaynta naga dhaxaysa iyagii maamul goboleedka kale ay iyaguna yeelan doonaan, ay qaybna ka yihiin, aanan ku soo dhaweyn, aanan ku ixtiraamayno weliba.
Waaya, marka wadahadalku ma uun midda waxbarashada amase midda shahaadooyinka?
May, adeer, waxbarasho shahaadooyin waxbarasho wada socdaan, ma kala harsanaa. Arday waxbartaa shahaado la siiya horta, hadduna ardaygu jiro shahaado xagee ka imaanaya?
Waa sax weeye, laakiin khilaafku wuxuu ka taagnaa sida waxbarashada arrimaha la xiriira qaabka loo qaadayo imtixaanka oo Puntland ay diidaneed iyo shahaadooyinka. Marka hadda waxa idiin socda wadahadallada ma shahaadooyinkaba mise waa sidii mar kale aysan usoo laaban lahayn in Puntland ay diidan ay ka qayb gashay imtixaanka?
Imtixaankan ka hadlayna anagu, shahaado kama hadli marnaba, imtixaan baan ka hadlayna hadda.
Waaya, marka hadda kuwii hore imtixaanka galay iyagu sidee laga yeelayaa?
Adeer, kuwaasi dee sidoodaba shahaadadii ay ku daabacan jireen Nairobi, muxuu ahaa, Puntland baa laga diiday, imtixaanka way qaataan, ardayda Soomaalida bay kala mid yihiin, systemkaanay marayaan, annaguna ma haysano, laakiin ardayda hadda cusub imtixaanka way gelayaan, ardayda Soomaalida bayna ka mid yihiin.
Maalmihii dambe waxaa jiray arrimo la xiriiray in carruurta Soomaaliyeed ee ku nool Puntland ay aada uga cabanayeen arrintan. Welina hadda waxaa jiro waalidiin la soo hadlaya idaacadda oo sheegaya inaanay jirin wax ka dhaqan galay xildhibaanadu hadal ay sheegeen oo ah inay xaliyeen oo aan weli la bixin shahaadooyinkii. Kuwa la soo hadlay idaacadda iyagu maxaad u sheegaysaa caa wasiir?
Waxaan u sheegaynaa waalidiinta Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin waalidiinta aan mas-uuliyadda u hayno, wax dhibana kama jirto, waan xalinaynaa howlahaasna insha Allahu guul baa laga gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maamulka Puntlandna wuxuu ka mid yahay maamul goboleedka kale ee dalka, qayb buuna ka yahay, waana maamul goboleed nacam aada u fiican, shaqo badan qabtay, wax badan qabsaday. Annaguna waan taagan, ma diidanin, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inay imtixaanka dambe qayb ka noqdaan haddii Ilahay na gaarso.
Wasaaraddan waxbarashada, dadka falanqeeya arrimaha waxbarashada iyo siyaasiyiinta waxay sheegaan in maalmihii dambe ama tan iyo markii xukuumadda haatan talada dalka haysa ay la wareegtay in waxbarashada la siyaasadeynayo. Eedda maxaad uga jawaabaysaa?
Taasi adeer ciddii qabta qabta, annaga ma qabno. Annaga maamul goboleedna waan sheegnaa, dhammaan dadkan aan la shaqaynana waa og yihiin qof waxbarasho ku jiraa siyaasadda ma galo. Caafimaadka iyo waxbarashadu siyaasadda qayb kama aha. Cid qofkii ma aniga kula hadlayaa marka aan ka shaqaynayo, marka aan xildhibaanka ahay waa sheeko kale, oo shaqo markaan wasiirka waa shaqo kale, markaan waxbarashada ka shaqaynayo bahda waxbarashada ka mid bahdaa la yidhahdaa, xataa ma aha ma kala lihin. Waxa idinku aad sheegaysaa adaa sheegaya. Puntland ha joogo, muxuu ahaa, Somaliland ha joogo, muxuu ahaa, Jubbaland ha joogo, South West ha joogo, Hirshabelle ha joogo, bahda waxbarashada la yidhahdaa. Bahda waxbarashaduna waa bah isku xidhan, meel kastana tegi karta, iskuna xidhan, waxna ka wada dhexeeyaan, wanaagna wada jecel. Wax yaroo isqarashana waa lasu qaban karaa, waa la kala fikir duwanaan karaa, laakiin dhibaato kale ma jirto. Taa kalena waan kuu sheegay, waxaan ku yidhaha sii bumbuurinin. Soomaalida waxay jeceshahay dhibka ayay jeceshahay, dhibkaasaa rabtaa. Anu dhibka ma hadlay, waxaan kuu sheegaa in bahda waxbarashadu ay tiim tahay, aniga rajeynayna insha Allah inaan ku guulaysan doono.
Waayahay dhegeystayaaalkaasi waxaa Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo caawa iigu waramaya khadka telefoonka kana waramaya xalka laga gaarayay khilaafka u dhexey dhanka waxbarashada ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya halkuu marayo. Weli waxaad dhegeysanta barnaamijka xog waraysa idaacadda Kulmiye. Markan wararka Jubbaland haddii aanu eegno, gaari nooca raaxada ah oo Toyota oo ka anbaxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kuna sii jeeday degmada Afmadow ee gobolkaasi ayaa wararka caawa naga soo gaaraya waxay sheegayeen duleedka magaalada Kismaayo gelinkii dambe ee galabtin halkaasi miin ay ku haleeshay gaariga oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Inta la xaqiijiyey waxaa geeriyootay laba qof, kuwaasi oo mid ka mida uu ahaa wadihii gaariga waday.
Gaarigan ayaa dadka saarnaa ujeedkoodu wuxuu ahaa inay ku tagaan gudaha magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Gaarigan oo nuuciisu u ahaa Toyota ayaa dadka qaar waxa ay sheegayaan inuu ka mid yahay gawaarida sida caadiga looga isticmaalo deegaanada maamulka Jubbaland, islamar ahaantaana shacabku ay isticmaalaan. Maamulka Jubbaland waxay ku eedeeyeen miinadaasi Al-Shabaab oo ay sheegeen inay la damacsanaayeen oo ay doonayeen inay la beegsadaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waddadaas isticmaala. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qorsho uu ahaa in toddobaadkii aanu soo dhaafnay bartamihiisa uu socdaal ku tago magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka baaqsay, hase yeeshee gelinkii dambe ee galabta ayuu gaaray magaalada la yidhaahdo Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Hore waxaa xusid mudan in ciidamo ka tirsan ilaalada qaaska ee madaxweynuhu ka anbaxay magaalada Kismaayo oo safar dhanka dhulka doonaya inay ku tagaan magaalada Dhoobley loo galo inta u dhexayso deegaanka la yidhahdo Qooqaani iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Halkaasi waxyeelo ayaa ka soo gaartay ciidamada Jubbaland oo laba gawaari ayaa looga gubay kadib markii miin ay haleeshay gawaarida, kadibna ay xigtay tacshiirad ay kala kulmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haatan madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhoobley la yidhaahdo oo galabta uu gaaray, wuxuuna wararkii ugu dambeeyey caawa naga soo gaaray ay sheegayaan in halkaasi kulmo uu kula leeyahay maamulka degmada iyo taliska Jubbaland ee halkaasi ka arrimiye ee ciidamada. Wixii war ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, raalli ahaada dhegeystayaal. Wixii war ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alle idmo.
Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka xog waraysi ee idaacadda Kulmiye ayaynu soo gaarnay. Duqa Muqdisho oo maanta ka qayb galay munaasabad ka dhacda magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka hadlay oo soo hadal qaaday ganacsiga sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka gobolka ama toddobaadkan soo dhaafna uu soo saar warqad lagu joojinayo ruqsad bixinta adeegaasi, iyadoona uu amray duqa Muqdisho in dib eegis lagu sameeyo ganacsiyadii hore ee shatiga loo qaatay la xiriira forexkan. Guddoomiyaha waxaa maanta uu sheegay in ganacsiga forexiska la doonayo in lagu qiyaameeyo hantida dadka Soomaaliyeed, waxaana uu shaaca ka qaaday in aanu jirin wax guula oo laga soo hoyinayo ganacsigan. Mar uu arrimahaas ka hadlayay waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo jira maalmahan dambe waxa la yidhahda forex. Forex qofki yaqaan inuu khayr leeyahay asaa loo sheegi doona, laakiin aniga shaksiyan waxaan u arkay inuu dhaqaalaha Soomaaliya dhibaato u yahay, yacni dad meelo kale ka soo abaabulay shirqoolna inay leeyihiin. Aniga aragtidayda waa sidaas. Dowladda Soomaaliyana runtii waa ka fadhiisatay. Marka laga hadlaayo lacag, bangiga dhexaa dowladda oo wakiila, bangiga dhexena arrintaas wuu joojiyey. Annaga ka maamul gobolka Banaadir ahaan waxaan joojinay forexiska inaan diiwaan gelino. Kuwa hore loo diiwaan geliyay hadday jiraanna, ayada yacni su-aalaheeda iyo axwaalaadkeeda xaalad dib u eegisaan ku samaynin. Sidaa darteed forexiska aniga inta aan ka fahamsana waxa waaye waa khiyaano aan dadka fahmi karin oo lamid ah yacni marka malayga badda laga dabanayo, baal yaroo maqaalinayda ayaa hilib loo geliyaa, markaasaa badda lagu dhex tuuraa malayga. Marka hilibkii yaraay oo liqmaagaa, maqaalintii oo liqay, waa lagu soo jiidaa. Marka wax yaraa mataqaana dadkii la siinayaa, xoogaa yar marka la siiyo oo loo soo cesho meeshaan faa'iido badan, war meeqaa intaa bankisla amal meeqaa wuu soo qaadanaa meesha oo ku shubaa, laakiin ma hubo cid damiir uga ah ma jirto, damaanad ma jirto. Hadday damaanad jirto, way jirtaa sidaas sidaas siday tahay in la yidhaahdo waa u baahana, maxaa yeele annaga mas-uuliyada naga saaran dadkaan. Marka dadka hadday xoogaa un soo kaba tagaanba, in caqli halis ah inta loo alifo haddana dhulka lala gooyo, sida barakaadka dhulka loola gooyo, waxa waaye aan iska aamusana dadka ka qaylimaayo waa aamusan yihiin hadda mushkilada kaloo jirta. Marka qof iga caqli yar ama iga aqoon yar dadka kuma jirto, duruufahaasna waa jiraan. Waxaan rabaa ayadana ganacsatada Soomaaliyeed ee xilkaska ah ee xalaasha iyo xaaraanta u kala saaran tahay inay fikir dhab ah oo aan go-aano aan ku dhiirino ay kasoo baxaan inay nagu beeriyaan. Haddii marka aan la helin mas-uuliyad dowladeed iyo dad bisil oo isku xiran oo isu wada adeega oo kala wada faa'iidaysta, dhinac wanaagsan u kala faa'iidaysta, waxyaabaha yacni negative-ka ah ama salbiga ah ee aan faa'iidaha noolahayna Yacni si isku mid ah u wada diida. Haddii aan la helin, waxa waaye ummad is eedaysa oo ayaga iscadaaweysa ayaa soo baxaya, taasina dib ay noo dhigaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay adeega ganacsiga ee forexiska, kaas oo sheegay in lagu qiyaameynaya hantida dadka Soomaaliyeed. Waxa uu qayb ka ahaa barnaamijka xog wareysa idaacadda Kulmiye. Markaan Gaalkacyo, waxaa maalintii saddexaad maanta xirnaa ganacsiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland. Waxaa maanta dhacay kulan u dhexeeyey maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo kan Gaalkacyo, kaasoo xal loogu raadinayay xirnaanshaha ganacsigan kadib markii maamulka Puntland uu ganacsada magaalada Gaalkacyo ku soo rogo canshuur dheeraada. Canshuurtan waxaa laga doonayaa goobaha ganacsiga. Sidoo kale waxaa lacag kale oo canshuur iyagana lagu soo rogay dadka shaqaalaha ee ka howlgelaya goobaha ganacsiga, kuwaasi oo maamulku uu sheegay in iyaguna laga doonayo lacag canshuur ah oo markaa u dhiganto 10%. Haddaba kulankii maanta u dhexeeyey dhinacyada ayaa wuxuu ku soo dhammaaday fashil kadib markii ay ku sigteen dhinacyadu ay isku gacan qaadaan. Haddaba kulanka maanta waxyaabaa looga hadlay iyo haatan go'aanka ugu dambeeyey ay gaarayaan ganacsatadu waxaan caawa ka wareysanay Cabdullaahi Soofo ka mid ah ganacsatada magaalada Gaalkacyo.
Niyow, magaaladu horta saad ka warqabtay waa laba gedi, waa gedi Puntland iyo gedi Galmudug, ma garatay? Sidaas ay tahay gediga Galmudug maasha Allah xaaladdu way degan tahay, laakiin gedigeena Puntland baa xoogaa carqalada xagga maamulka ka jid ah.
Waa gartay, maxaa loo sababaynayaa?
Waxaa soo kordhay niyo canshuuro ay dowladdu soo kordhisay. Awal canshuur waxna ka qaadi jiray caadiya 6 bilooda, 6 bilood sanadka laba jeer meel ka qaadi jiray waan bixin jirnay. Dowladdu waxay soo kordhisay lacago dheeri ah oo ay sheegeen macaashta macaash ay ku sheegeen, annagoon amni haysan, wax kale aan haysan, suuq maanta aan wax ku bixin karno oo dhaqaalaha ay sheegeen uusan soo gelayn baa la yidhi intaasoo lacag baa laga rabaa bishii. Ninka dhalinyarada oo meesha ka shaqaynayana lacag baa laga rabaa oo mushaarkiisa laga jarayaa.
Oo qofka shaqaalaha ah.
Qofka shaqaalaha ahaa.
Waa gartay. Marka ganacsigan ay dowladdu lacagta ku soo rogtay waa ganacsi noocee ah? Heerka ganacsigaas bal ii jilci.
Waa ganac, waa yaryarka iyo waaweynka. Waa ganacsiga ha yaraado, ha dhexeeyo, ha weynaado, lacag bay kusoo kordhiya, ma garatay?
Waa gartay. Marka lacagtan adigoo kala saaraya Cabdulaahi Soofe, ganacsatadiina aad ka mid tahay, midna waxaa laga rabaa baa tiri milkiilaha, midna qofka shaqaalaha ah. Ganacsiga la garaya qofkan shaqeeya lacagta laga rabo maxay tahay iyadu?
Qofkan shaqeeya waxay dhaheen lacagta laga rabo waa lacagta uu ku shaqeeyo oo ku shaqalgalo, waa waxaa laga rabaa $10%.
Magac ma loo bixiyey lacagtaas?
Maya, wax magaca lacagtaas lama sheegin, laakiin lacagta kale waxay dhaheen macaashtu macaash baa la dhahayo. Bakhaar meeshii la dhaho 300 baa laga rabaa, wixii bakhaar ka yar oo sida carwooyinka yaryarka oo shoppinga oo kale 150 baa laga rabaa, kuwii ka yaryar oo dharka oo kale ilaa adigu 100 ilaa wixii adigu 80 meelahaasa laga rabaa. Haba waxay dhaheen waxaa la qiimeynaya ganacsiga aad haysatid.
Waa gartay. Amarkaasi goormuu soo baxay?
Amarkaas niyow ilaa shalay, ilaa adigu maalintii arbacadii ay ahayd, ilaa maalinta khamiista ahayd buu soo kordhay, ilaa khamiistii oo amarku si fiican usoo baxay, jimcadii iyo maanta sabtiyo wax ganacsiga ma jirin
Magaalada dhanba.
magaalada dhankan gedigan Puntland. Saasoo ay tahay maanta marka shirki la isku tegey waa la isku afgaran waayey. Waxa la isku afgaran waayena waxaa kamid ah canshuur markii lasoo kordhiyo oo canshuurtii lasoo kordhiyey ay noqoto canshuur dheeri ah. Markii hore Puntland haddaan nahay laba canshuurood baan bixin jirnay, canshuur boosasana lakaga qaado, dekadana lakaga qaado, iyo canshuur kale oona lakaga qaado kastanka kastan ku yaala Xarfo.
Waa ku maqlaa.
Labada canshuurood anagoo bixin jirnay baa haddana canshuur kale oo gobolka aan bixin jirnay oo 6 bilood mar aan bixino. Saddexda canshuurood anagana saaran tahay baa mid afraad lasoo kordhiyey. Waxaasna wax hadda aan qaadan karno ama aan aqbali karno ma ahan.
Waa gartay Cabdulaahi Soofe, midda kastamka laga qaado iyo midda laga qaado Boosaaso intuba waxaad moodaa iyo canshuurtan hadda aad isku daraysid in ay laba kala tahay. Tan hadda idinka la idinka rabo waa bakhaarkii iyo fadhigii, midaasna waa milkiilayaasha ayaga hantidaas sida gaarka ah ula soo dega. Marka ma waxaad rabtaa ganacsatadii waaweyneed ee wax soo dejinaysa canshuurta ay dhiibaan inaad idinkuna ku meel martaan?
Maya, kuma rabno taas. Annaga ganacsiga horta Puntland yaalla ama ha sareeyo ama hooseeyo waa hal meel. Ninka dhalinyarada ama ninka da'da jiro oo meesha u furan yahay bakhaarku, Boosaaso wuxuu kala soo degaa alaabta, Booso markuu la soo dego canshuur baa laga qaadaa, kastankuu soo madhaa, kastankuna canshuur buu ku dhiftaa, madaxyuu qaataa lacag la dhaho.
Waa gartay.
Markuu qaato way noo soo guurtaa, way noo timaadaa. Markay noo timaado saasaan baqaarka ku gashanaa. 6 biloodna marbaa waxna laga qaadaa. Waxaas dhib badna lama lahaynoo maamulkeeniibu ah. Waxaan islahay maamulkiina wax walba ay tahay bixiya.
Waa gartay. Qolada aad maanta la shirteen ee aad is afgaran weyseen haddii aad ganacsatayaasha tihiin waa ayo?
Qolada maanta simi waa qoladii gobolka, ama gudoomiye ha ahaado ama duqa ha ahaado ama agaasimayaal ha ahaadaan.
Marka waxaad codsateen in laydinka khafiifiyo.
In lacagtaas nalaka khafiifiyo maaha, in nalaka daayo iyadoo dhanba. Sidaasay tahay markii xoogahan isku afgaran weyneyna, buuq badan oo dhacay kadib waxaa la isla afgartay in guddi la qabto. Guddigaas oo labada dhinac ah, dhanka dowladda iyo dhanka ganacsatada, laba guddi oo kale ah. Labada guddi waxa ay soo saaraan kadibna lagu wada xaajoodo, balse mayla ahna in waxaan hadda ay wato dowladdu u xirgelaya ay tahay. Sababta ah ma
Waa garta Cabdulaahi Soofe, inay hirgelaysa iyo in aanay hirgelaynin, idinku amarka dowladda inaad u hoggaansanaataan haddii aad ganacsadayaal tihiin ama aad canshuurta aad wax ka bixisaan, maxaa ku diidan tihiin?
Iyo lacagtan hadda lasoo kordhiyey, lacag hadda la bixin karo iyo meelay ka jidha midna ma lahan. Annagu horta ganacsato waanu nahay, waa sax, annagu amni ma haysano.
Cabdulaahi Soofe oo ka mid ah ganacsatada magaalada Gaalkacyo ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Puntland ayuu kaasi ahaa. Wuxuu ka waramayey kulan maanta ay la yeesheen maamulka gobolka Mudug ee Puntland oo fashil ku soo dhammaaday. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayay 50 sanguuradii ka soo wareegatay markii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre, ee wasiiro ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda ra-isul wasaaraha iyo sidoo kale taliyaal ciidan. Ugu horeyn ra-isul wasaaraha halkaas ka hadlay ayaa wuxuu ballan qaaday in dib u habeen ballaaran lagu samayn doono hanaanka cadaaladda dalka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in loo baahanya in la wanaajiyo asluubta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo uu sheegay in iyagu magacoodaba laga dheehan karin ay tahay inay dadka loo keeno maxaabiista ay asluubta ku duwaan. Hadalkan ayuu ka jeediyey maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta, taliyayaashii hore ee ciidamada, ugu horeeyo taliyihii hore ciidanka asluubta, gaar ahaan aabbihii aasaasay Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliya Jenaraal Bashiir, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Daarin Dhaqarsho, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, xildhibaanada, saraakiisha, madaxda iyo dhammaan marti sharafta, marka ugu horreysa waan idin salaamay. Intaas ka sokow, dhammaan madaxda iyo taliyayaasha, saraakiisha alifleyda iyo dableyda iyo qoysaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaan idinkugu hambalyaynayaa sanad guuradii 50aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ah maanta 50 sano kadib weli in taariikhdeennii ay nooshahay, uuna nala joogo taliyihii aasaasay ama aabbihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Inteenna isaga ku xigta da ahaan waxaan xasuusannaa iyadoo marna la yidhaahdo asluubta, ama la yidhaahdo askargaal shiro, ama la yidhaahdo ciidanka anshaxa, ama la yidhaahdo ciidanka dhisidda akhlaaqda toosan, ama la yidhaahdo ciidanka daryeelka maxaabiista, ciidanka dib bulshaynta dhaqan celinta, ciidanka dhismaha iyo wax soo saarka, ciidanka maamulidda xabsiyada dalka. Waxaa laga yaabaa in dad badan aanay aqoon u lahayn, laakiin taariikhda ciidanka asluubta intaasna waa ay leedahay. Waxaa kaloo ay leedahay wakhtigii annagu aan dhallinyarada ahayn, gabdhuhu maanay oggolaan jirin in la guursado haddii aan qalabka looga soo iibin ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 50 sano kadib waxaan isugu nimid mar labaad dibudhiska ciidanka asluubta ka sokow Inaan isxasuusinno taariikhda. Haddii aan dhallinyarada la xasuusin taariikhda, waxaa ku adkaanaysaa inay jeexaan jidka mustaqbalka. Ciidanka halkan jooga oo taliyayaashii ugu horreeyaan waxay leeyihiin oo ay qabtaan shaqo aad u dhib badan. Qof dembiile ah qofka loo keenay oo la rabo inuu toosiyo waa qof loo dhiibay bambo gaanjadii laga saaray. Shaqada ay haayaan waxaa lagu qiyaasi karaa dhibkaas oo kale, waayo waxaa laga rabaa in qofka dembiile ah marka loo keeno in sanooyin kadib ay bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo qofkaasi uu yahay aabbaha tabliiqa wanaagga. Waxay ka shaqeeyaan oo laga rabaa in qofka isagoo nolosha ka dhacay marka loo keeno ay sannado kadib bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo xirfad leh oo rajo kale mustaqbalkiisa, isagoo rajo leh oo u jeeda himilo iyo diilo. Waxay ka shaqeeyaan in qofka loo keeno isagoo aqoontiisu liidato inay dib ugu soo celiyaan bulshada qofkii oo aqoon leh, lehna awood uu wax ku soo saarto si aanu dembi kale u gelin. Waxaa loo keenaa qofku isagoo isku caasiyey, waalidkiisna ku caasiyey, waxaa la rabaa inay bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo waalidkiisna u baari ah, isaguna naftiisa u baari ah. Sidaas daraaddeed ayaa la rabaa inaanay shaqadu soo laalaaban oo qofkii mar la idiin keeno aan mar kale la idiin soo celin, oo aad ka gudataan waajibkii dhabta ahaa, bulshadana aad caawisaan, qofkaasna aad caawisaan. Sidoo kale ayaa la rabaa qofkii la idiin keeno oo albaabka la idinkaga soo geliyo inaanu fursad u helin inuu daaqadda ka baxo. Idinka waxaad tihiin toosiyayaashii dadkaas. Si aad u toosisaan marka waxaa la rabaa inaad ogaataan in shiikha imaamka ahi aanu salaada duji karin cidna haddii aanu daahir ahayn, idinkuna inaadan wax toosin karinina haddii aadan idinku toosnayn.
Waayahay, qeybihii dambe ee barnaamijka Xog Waraysi ayaanu soo gaarnay. Markaan kusoo dhawaado xubinta Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, waa heesa rabaa beriga. Dabbaa hooska nool weli aan cidiina dami karayn.
Weligay intaan adduunka joogay maareeyo heesaya maarag.
War waa ku sawaxay, iska daa odaga ha u qabane.
War dabka yaa shiday maareeyuhu sheegay.
Aryaadhaha waxaa hore loo yidhi markii bookax boolis loo qoray maxaa ciidan baahi loo qabayey.
Taas haddii hore loo yidhi, waxaan hadda leenna markii Cabdille maareeyo loo magacaabay maxaa maamul baahi loo qabay?
Magacaa xafiiska iiga bax bax.
Wareer Kalamaan intiinna maanta geedka joogta waxaan idiin sheegayaa, maanta wixii ka dambeeya madaxaan yeelanaye yaan laydinka bixinin geedka.
Warnimayow, anigu waa ka maqnaaye, murankii Kalamaan baa madaxtooye la geeyey, aniga way mari weyde.
Warwar ma hayside, Kalamaan maareeyaa loo magacaabay.
Wasiirka warfaafinta.
Waryaan xafiiska lagaa bixin.
War haddii madaxtooye laydin geeyey oo maareeye laydiin soo magacaabay, hadda ma Kalamaan gareen baa tihiin? Dadkuba ha maqle.
Dabbaa hooska nool weli aan ciidina dami karayn.
War koobiga Ra'iisul Wasaare Khayre maanta intaas ha lagu qaato. Oo Kalamaan hadda Kulmiye ma lagala wareegay?
War kiig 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 ninkii dhihi jiray Maday Isaaq kooxdii Baydhabo ka timid ee Janaawkay miyuu hore u raacay?
War Maday Isaaq waxaa la sheegay asagoo carees Beledweyne beer kula falayo. Hakaba bannaanshe aan ku ogaaye, Maday maantana maxaa Buurweyn geeyey?
War angoolkiina Gaalkacyuu beer ka falayaa baa la yidhi. Horta Kalamaan maxaa beeraha ku salliday baryahan dambe?
War ninka xilka ha u ciyaarin, waxaa loo magacaabay taliyaha taraafikada ee Godonloba.
War Gelinsoor dheh.
Warnimayo waxaa la yidhi murti hore sidii lagu xusee noqotay mahmaahyo mudacyo afkood laga mantelay maan rag leeyahay, mid kastana mabda'a uu sitaaba mudnaan la leh, masalooyin talantaaliyo nin iyo maagiiya, matelkiyo mudaca ay wadaan kooxdan kalamaani, runta oo maldahan baa bulshada loogu mariyaaye, madadaalaha u qaadan iyo adigu maadays.
Madadaalahow qaadan iyo adigu maadayse ma dhahdido.
Warnimayo anugu waxaan la yaabanahay Cabdi Baaruud waa meeqa wasiir?
War waa wasiirka qorshaynta.
War waa wasiirka howlaha guud.
War waa wasiirka xiriirka bulshada.
Maya, waa wasiirka maaliyadda iyo maaraynta.
Ama wasiirka xanaanada xoolaha yahay.
War waxaanaad kala wadaan garan maaye, ninkaa digtoor kulli baan u gartay.
War war ma haysaane, madaxweyne Farmaajo wuxuu saxiixay sharcigii doorashooyinka, wuxuuna yidhi dalku doorashuu gelayaa, awooddiina shacabkan ku celinay.
War haddii awooddii uu shacabku ku celiyey, muxuu qabanayaa madaxweynuhu?
War madaxweynuhu shacabkuu matalaa.
Waddooyinka xihan shacabku maraaligay ka yihiin.
War hedhe warkii Xuseen Gurmudaa daldalaysaa.
Aryaadhaha waddooyinka beriga xidhanood aragteen waxay ahayd sanad guuradii 50aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
War yaa kuu sheegay adiga ma kontonkiyaa joogta?
50 xaytaa waaba ka horreeye.
Shub faca tukaa ka noole.
Shub adiga naftaada faca abooraa ka noole.
Maareeyo caytama looma baahnee, ka bax xafiiska Cabdullow.
Aryaadhaha warkayga dhex gelinaya Ra'iisul Wasaare Khayra beriga ka warramay xafladdii ciidanka asluubta.
Walaala'aan lama noolaa kara ma yiri ra'iisul wasaaruhu.
War ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi ciidanka ugu shaqada badan waa ciidanka asluubta, sababtoo ah waxaa loo keenaa qof nolosha ka dhacay, waxaana la rabaa inay bulshada ku soo daraan oo damiir iyo damac uu yeesho.
War gurmaday ku soo darana haddaba idinla jooga.
Aryaadhaha warkayga dhex gelinaya ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi gabdhihii hore waxay dhihi jireen waxaan alaabta asluubtu samaysa ahayn guri layma dhigi karo, jiifna laygagama dhigi karo.
War Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu yidhi imaam aan daahir ahayn oo weese qabani dad inuu tujiyaa ma bannaana.
War wayaaba ciidanka asluubta macarwo furniijarka samaysay lahaayeen.
War ciidanka asluubtu haddeer markii Bashiir Goobe joogay jiifkii xildhibaan Dalxa ku aroosay baa iyagaa sameeyey.
War Maaraaya Cabdulla hadda jiif uu ku arooso asluubta ma ka helaynaa?
Taliyii shubaa laga rabaa. War nimanyaw asluubaad ku waalateene. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi ilaahow dhexdeenna burcad ama Farmaajo isu mari.
War dee mahabaar iyo ducu iskugu keen daray.
War ducadaasa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aamiin ma dhahay.
War taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu xilkii ka qaaday, taliyuhuna wuxuu sheegay maalmo ka hor inuu iscasilay.
War taliyaha qaldan, sababtoo ah nabadii nool ma maqli karto, waa iscasilay. Qofkii istiqaalo dalbadana xilka qaadisay kala hormartaa. War nimanyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud culayska siyaasadda Kenya waxaa keenay uu yidhi madaxda hadda joogta oo kiiska badda si qaldan u isticmaashay, wuxuuna yidhi markii hore u carab laalaadiyeen. Midda kale wuxuu yidhi in dacwadu dib u dhacdana arrintaasaa sabab u ah.
War Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxaa madaxweynaha Eritreyo digtaytarka xabiib nooga dhigay dariskeenana nagu diraya.
War Somaliland war kama hayside, xisbiyada mucaaradka Somaliland maanta war culus baa ka soo baxay.
Warkaas culeyskaa gaboosow maadigaa soo xamaalay.
War xan maaha warkaygii ee dhegayso. Madaxweyne Muuse Biixi waa digtaytor, waana keligii taliya. Somalilandna wuxuu ka dhigtay dukaan asagu uu leeyahay.
War dukaankaas waxa lagu gado ma sheegeen.
War madaxweyne Muuse, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirro Mahandaraabi wey.
Mahandaraabi wey Somaliland lagama yaqaan adeer.
War adiga laftirkaagaan war hayna Muuse Biixi wuxuu yidhi ururradii siyaasaddaa dib loo furaa. Haddamahaas waxaa ka cad ururada Faysal iyo Cabdiraxmaan Cirro in laga gudbi doono.
Cabdullah waxaa joogtaba ma Muuse Suudiyaa maanta xisbi samaystaan noo keenta?
War madaxweynihii hore Sheekh Shariif wuxuu yidhi
Tuma wallaahi miyuu ku celiyey?
Waa saaraynaa amuu yidhi.
Kafa ma dhihin kollayba.
War madaxda weliba teeda culummada in la xantaa waa dembi.
Haye, xanta shacabka miyaa ajira mugga?
War madaxda ballanqaadkooda beenta waa u dulqaadanaaye, xanteena ha u dulqaataan.
War waa waalateena warka naga maqla.
Xirka ha nugu xirxirin adigu.
Wuxuu yidhi Sheekh Shariif dawladnimadu afar qofood oo meel isugu tagtay waa ka weyn tahay, mana fiirsan karno ayadoo booraan ku sii dhacaysa.
Hanabin Sheekh Shariif booraan ma dhihina ceelow ku yidhi.
War madaxda Soomaalida Kenya waxay dhaheen
Soomaaliyaan ku biiraynaa miyay dhaheen?
Axmed Madoobe ha naga leexda miyay yidhaahdeen?
War warka naga dhexgelinina waxay dhaheen dowladda Kenya waxay ka been sheegtay bay yidhaahdeen tirada dadka Soomaalida, dacwad ayaan ka gudbinaynaa ayay yidhaahdeen.
Oo Kenya waa u tirsannaa miyaa? Goormayna tirsato?
Aryaadhaha dawladda Kenya waxay tidhi qabaa'ilka ku nool dalka Kenya lix qabiilaa ka badan Soomaalida, kuukuunyaana ugu badanay dhaheen korkooru ha qaacee.
Wareedhaha tirakoobkaasi waa la jiifiyaana bannaan.
Warwar mahaysiine, taliyaal cusub oo boolisaa loo magacaabay Galmudug.
Haye, Bax ka sii miyaa Galmudug ka bilaabatay?
Warwar ma haysiina, madaxweynihii Galmudug wuxuu yidhi markii lay doorto miisaaniyaddii waa korortay.
War goormay Galmudug miisaaniyadii yeelatay waayaaba?
War ma roob lacagabaa u daay?
Miisaaniyaddaasu ha dambaysee, madaxweynuhu wasiirradii ma magacaabay?
All in one waay, isagaa qabanaya hawsha dhan. War magacaawistaa dambayse horta madaxweynaha mala caleema saaray. War war ma haysaane, waxaa la yidhi safaaradda Soomaaliya ee Suudaan madaxdeeda waa isfeereen, Xamarana looga yeeray.
War soo laabtadu waa badan tahay, safiirka Cumaan xataa waa loo yeeray.
Yaa safaaradaha waxaa la ogaada lama heshiisa inaysan joogine, dhammaantoor maa la wada waco.
War safaaradaha waxaa la ogaaday Soomaalida waddamadaas joogta inaysan waxba u qabane, maa la wada waco.
War safaaradaha waxaa la ogaaday inay baasaboorada ka faa'iidaane, maa la wada waco.
War safaaradaha waxaa la ogaaday in nin jeclaysi lagu magacaabaye, shaqada ma wada yaqaanaana, maa la wada waco.
War dhammaan Soomaalida dabadda joogta maa la wada waco.
War qurba joog xiirxiiran maxaad noogu wacaysaa?
Heebsooca ka daa.
War inta badan dhaha.
War dadku ma wada xumee, qaaraa xundhaha.
War yaa midkan afka buuxsaday ma agteenna laga kiciyo.
Wuxuu yidhi cibaadaysan cindiga ku hayee daniba way igu celin ciyaarihii.
Dahab weeye dhulkeennu, muddana way iska dahnaaye. In shidaalka la dooxo oo duruuftaa bulshadeenna daryeel looga sameeyo dood miyaad ka qabtaan?
War waxaad akhrihaysa doorashaha ka horraysa iyo inaan ku heshiino.
Mashruucu ku wataa iyo dan gaara.
Dayn cafinta, war deynta, war maareeya ayaa la garaacay, maareeyaa si fiican loo dilo.
War yaa dastuurku waa qabyo.
Baxa deynta alla idinka gudee.
Waxaad dhegaysteen xubinta Kalmaan, waxaana qayb ay ka ahayd barnaamijka xog waraysi idaacadda Kulmiye Muqdisho. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii. Waxaan idinkaga tegayaa heesta Yaa Muwaadin Ku Aawe. Waxaa ku luuqeynaya kooxda hidda. Heestan ereyada iyo laxankeeda waxaa iska leh Abwaan Xirso Dhuux Maxamed Weliye.
Maanta, maanta maalin adduun dheh. Maanta, maanta maalin adduun dheh.
Beri mowdka gadaashi maxfalkii dhegarsoorka Muxammedow nabigeena Shafeeciisa midkii mowlaheenugu deeqanaa jannadii ku macsuumdhe.
اللهم صل وسلم عليه.
Mowlaheenugu deeqanaa jannadii ku macsuumdhe. Murtida dulucdeedu dad midkii wax ku qaadan ha maqla oo u dig weeye, ha maqla oo u dig weeye. Soomaaliya madaxdeedana, Soomaaliya madaxdeedana, iyaga waa mid u gaara, iyaga waa mid u gaara. Mar haddaad murugoto muusanaagu garweeye, yaa muwaadinku aaway? Mar haddaad murugoto muusanaagu garweeye, yaa muwaadinku aaway? Mar haddaad murugoto muusanaagu garweeye, yaa muwaadinku aaway?
Yaa masaarta ku oota oo yaa madiisha ku xirta, muslinka yaa nala sheegta, Soomaaliya magaceed leh.
Soomaaliya magaceed leh.
Soomaaliya magaceed leh.
Soomaaliya magaceed leh.
Yaa masaarta ku oota oo yaa madiisha ku xirta, muslinka yaa nala sheegta, Soomaaliya magaceed leh.
Soomaaliya magaceed leh.
Soomaaliya magaceed leh.
Soomaaliya.
Magaceele. Masagayaa dhulku beerta, moygayaa ku cajiinta, midigta baahi kureeba. Yaa muwaadin, muwaadin, yaa muwaadin ku away. Yaa muwaadin, muwaadin, yaa muwaadin ku away. Masagayaa dhulku beerta, moygayaa ku cajiinta, midigta baahi kureeba. Yaa muwaadin, muwaadin, yaa muwaadin ku aaway. Yaa muwaadin, muwaadin, yaa muwaadin ku aaway.
Maayada yaa ka jalaabta oo miiga xoola ku raaca.
Maahingeela ku faana.
Afrikaanka madow iyo muuqaalka yaan ku bohownay.
Midabkaan iska raacnay.
Afrikaanka madow iyo muuqaalka yaan ku bohownay.
Midabkaan iska raacnay.
Maayada yaa ka jalaabta oo miiga xoola ku raaca.
Maahingeela ku faana.
Afrikaanka madow iyo muuqaalka yaan ku bohownay.
Midabkaan iska raacnay.
Afrikaanka madow iyo muuqaalka yaan ku bohownay.
Midabkaan iska raacnay.
Ciidankii dalkume yaa muwaadinku away. Muruqmaalkirame yaa muwaadinku away. Mee aqoonyaankii yaa muwaadinku away. Ciidankii dalkume yaa muwaadinku away. Muruqmaalkirame yaa muwaadinku away. Mee aqoonyaankii yaa muwaadinku away.
Murti abuurihime, culimadii dalkume, meindheer garadkii marwadii reer ka dhaqaysiyo suxufigii dalkume, mee barbaarki mudnaa. Murti abuurihime, culimadii dalkume, meindheer garadkii marwadii reer ka dhaqaysiyo suxufigii dalkume, mee barbaarki mudnaa. Ceebtaan iska mayrno, dunida noo martaye, yaa muwaadinku away. Ceebtaan iska mayrno, dunida noo martaye, yaa muwaadinku away. Ceebtaan iska mayrno, dunida noo martaye, yaa muwaadinku away. Ceebtaan iska mayrno, dunida noo martaye, yaa muwaadinku away.
Magaceena Soomaali meel sarasaan u geyno.
Garashadeeniyo maalkiyo awoodda aynu midayno.
Magaceena Soomaali meel sarasaan u geyno.
Garashadeeniyo maalkiyo awoodda aynu midayno.
Magaceena Soomaali meel sarasaan u geyno.
Garashadeeniyo